Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley, kalsooniisiisa ay kaalaamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
War kalamaanay, nin Cabdalla layidhaaho Masriya oo beeraaley ah ayaa ka baqa biyaha webiga Naylku inay yaraan doonaan oo beerta wuxuu ku waraabsada wey doono, ayaa ka hadlay dagaalka Itoobiya dhex maraya. Tigreedana wuxuu ku guubaabiyey tix geeraara, wuxuuna yidhi: tuuryada hubkiyo shiishka 10 sano Tigrey maqalle, tuujiya qoryaha keebka, baaskuna ha tixo qiiqa, maydkuna ha tiro beelo, tiirriga hubkaad hayso, turuqaaga iyo xoogga, tababarashadiyo xeesha iyo tacabka iyo maalka, wadartaa isugu tiiri, tuugiya bareer toosa, labadaba colka u toogo, far soo taagan weeyaane, tumaatida la hela wiilka libintaa halkaas taale.
Warkaa carabkii waa rijaal xoog weyn.
Aryaadhaha, Masaaridu hadday Tigreedi taageerta, ununkuna Oromadaan taageersannahay.
Aqilleg ma leedahay?
Eh iyo ah dadka jiranaanka maqli jira naga tag.
Waryaanaheen, Masaaridu hadday Tigree taageertay, qorigii ay hadda ka hor nagu lugooyeen ee Xakiimulqawaaj, Xayaatu Soomaal, Walmowtulxabash maxay u siin waayeen?
Warnimiyow, kolley iyo kolleyba odowka odowshay saaxiibkaa u wallaari kii un odowninga kii odowka ee saaxiibkaanu.
War Itoobiya maanta cadow nooma ahan. Abiy Axmedna madaxweyne Farmaajo saaxiib leeyahay, marka wax iskula hara.
Waraadha, wiil yar baa tahaye, qarannimo saaxiibtinimo ma gasho.
War adiguba oday qaldan baa tahaye, danaha qaran hadday galaan, cadowgaagii shalay saaxiib baa laga dhigtaa.
Hindina waxay dhahaan dishmanoka dishman doostii he.
Weligay Hindi lagu mahmaahayo waa ii kow.
War kalamaanay su'aal. Etoobiyaa dirirtay oo dagaal lagu hoobtaybaa doorkan ka dhex taaganoo diyaarad waxlaysa iyo dabbaabaad qarax geliyo madaafiic dabar jartiyo dabkii la isdhaafsadaa isdoontoo qiiqayo duqayn culus baa jirtee, inaan ku dugtiyo inaan dibnaha haystoon bulshooy indhaha uun ka daawadiyo inaan daynkii gudoon hubaan dan ku doonayiyo rasaasta ku sii daldalo, dadow ila taliya oo midkee daawoon falaa.
Aryaa hees wareerinin, waa lagu digtaa ruux haddow ku daraan jiraye.
War Cabdilow, digasho in loogu simo anugu ma qabo ee 60 sano abaalkay nugu lahayd in loo gudaan qabaa.
Warnimiya walisiin lahaa masaarmadi mooradii lakooda mooro dariska ee lakooday isinba jugi jaglisiinkahaa isin ley wal isku reeba.
War madaxweynaha Soomaali Galbeed ee Mustafa Cagjar wuxuu yidhi: Tigree Soomaali haddaannu nahay dhibaato badan bay noo geysteen. Soomaalida Itoobiya waa la ogyahay waxay u geysteen. Soomaalida Soomaaliyana qarannimadoodii bay burburiyeen. Markaa waa maalintii laga aargudi lahaa ee hala taageera buu yidhi dagaalka lagu qaaday.
War haddaan Somaliland nahay, Abiy Axmedka laftiisa ayaan ka shakisannahay.
War qawdhinow, haddii Oromadii aad ka shakiday, soo dhowey qaxootiga Tigreega.
War Tigree anba soo dhowayne, intay soo marayaan?
Yaa Soomaali eboobaaba idiin joogtee, xaa Tigree ku falaysiin?
Warnimayahow, Tigreegu hadday dhihi jireen gansab dhalle, maanta sallax dhalle ayay marayaan.
Sallax banooniga lagu dheelaya may rabaan.
War sallaxle annagaa degnee, maxaa ka rabtaan?
Aryaadhaha, Salax waa goofkan iyo xaa laga rabaa.
War salaxdiisin sheegasan bideera ilma adeer leeta.
War dagaalka Itoobiya ka socda, Tigreegu waxay yidhaahdeen Eritreya ku jirta oo dawladda gacan siinaysa. Halkaasna waxaa ka muuqata Afaweerkii inuu saaxiib fiican yahay, Abiy Axmedna uu garab istaagay. Marka madaxweyne Farmaajo isaguba saaxiibuu la ahaaye, ciidan ma u diray?
Warnimiya walasinsiinku hoos baheenga jiraana ciidamadii elektri laka tababaraayi oo Shabeel iyo Gorgor iyo Haramad le eraayi inoo dagaalka jiraan wala ku ogdiina.
Warwar ma haysiinin, sooma dhici karto waxa Tigreega ka cabaadiyey inay ciidankan yihiin.
War waxba ha daalinine, madaxweyne Farmaajo maanta ciidan uma hayo Itoobiya, wuxuuna joogaa tayday cuslaysee maxaan tari nin ii cawday.
Warnimayo, madaxweyne Farmaajo waa nabadoonka Geeska Afrika. Inuu ciidan u dirana waxaan filayaa inuu ka doorbiday inuu dhexdhexaadiyo.
Aryaadhaha, nintiisiiba daayacay ka kale dugsanaya, Ani igala doqonsane aan maqli jira.
War heestaas abiiba ka jibaabi waliin erayga saasana: dadnimada aqoonso, derisnimada dhowro, ciidankii la dira jiray ha ii diidin anige.
Warwar ma haysiina Korneel Shuute oo la kulmay saraakiisha nabad sugidda iyo booliiska? Wuxuu yidhi maanta kadib hadday ciidan dareeraan, saraakiisha xukuntaa maxkamad soo saaraynaa.
Hayahee, suuratulmaa'idaa lagu kor akhraa miyuu yidhi?
War xildhibaan Miine Xasan Shibis waxay tidhi maxkamadda ciidamada waxaan ka codsanaynaa dadka maatada ku laynaya Shabeellada Dhexe inay tillaabo ka qaadaan.
Warwarkaa naga dhex gelinine, hanjabaadta Shuuta hadday hirgasho, bac ka sii waraa u yaal.
War dadka weli qabyaalada isu dilaaya ma waysan maqlin gabagii Abwaan Abshirbacadle ahay? Waa sanam qabyaaladii haddaad igu qancaysaane, waa qaaxa iyo feere iyo malaxda qayrin.
War Allah u naxariistay Bacadle waxaa kaluu yidhi: qadartaa iga hilisee qolo ma sheegteen.
Aryaadhaha, anigu waxaan Raadiyo Kulmiya ka maqli jiray xilliga colaadda odayaashu waxay aasaan igaartoora, xilliga nabaddana igaartu waxay aasaan aabbayaashoor.
Cabdullah, waxaad ka tagtay wallee war ma harin.
Allaahu akbar, warka aan hadda ku warramaana intaa laga keenay.
War madaxweyne Farmaajo maalin dhoweyd waa kii dhallinyarada la kulmay, waana kii u sheegay inay yihiin milkiilayaashii dalka.
War safiiradii Somaliland dheh, dhallinyaro ma ahayn.
War teetalka ha uga ciyaarin, waa xildhibaanada soo socdee.
Yoobahasaasiid siideen ma aha.
Waar dhallinyarada horta mar walba madaxweynuhu la kulmo maxay Somaliland ugu badan yihiin?
War adeera waran abtigidee.
Yaa arooda reer areeradiisna intee isku ogaay.
War warka iga dhex gelinine, madaxweynuhu wuxuu kaloo xalay la kulmay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo Batuulo Gabal la hoggaaminaysay, wuxuuna u sheegay doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo inuu rabay, laakiin ay suurageli weysay. Marka wakhtiga soo socda waa in doorasho qof iyo coda dalka ka dhacdo uu yidhi, dumarkana waa in xaqooda ay helaan uu yidhi.
Cidda ka haysa ma sheegay?
Taa waa iska caddahay, raggaa ka haysta.
War raggu dumarka inay guryahooda joogaan miyay u diideen?
Warnamiya wali fadaasan sheegaani mayba hube he dalhooba dadyayli qobsadili fadaw bilaantii awlaadale ku dege.
War yaa dumarka ka xiga siyaasadda?
War niman yahow, dalku doorasha u socdaa, qaylana waa ka daba yeeraysaa, meeshay ku dhammaan doontana lama oga. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa labaclabacda beentiyo laaluush laqaatiyo laxdhashii ka saar iyo xuunsho laacdamaysaa dadkeennii lugooyee, allow ruux lilaahiya xilka noogu laasimi.
Aryaadhaha, waxaan anigu maqli jira ow ligligan liilsaanaan daabcayn miyaan luurkeeda loo siinayn, ligligan liilsaanaan daabcayn miyaan luurkeeda loo siinayn. Haye.
Abdulow, runtaa ahan may hor lang eray lankiinka hore jirna hoba kiinka hora meelanka furuda jirna kiinka fure.
An waxaa maqli jiri dadka daa'in abuurey dibcigooda halmaahine, dibcigooda halmaahine, kii daraje sidaaba kuu darane, kuu darane, debin kuu dhigaaye.
Warmayo waayahan dhacdooyin xun baa dhacayay Soomaaliya iyo si guud caalamkaba. Waxaa ka mid ahay koronafirus, jinni telefoon laga wacayo.
Jiirtaanyu xaraar, jiirtaanyu xaraar.
War jiirtan halaal, jiirtan halaalan gurtoon aa'uudu bilaahi dheh.
Waxaa kaloo ka mid ahay culimo qur'aan akhrinaysay oo aana qabiil loo dilay, hooyo amulah iyo cunugii ay dhasho qabiil loo dilay, dhakhaatiir dad ay daaweynayeen qabiil u dileen, meyd qarax lagu xidhay, aabbe ay ciyaalkii islaamiga ku soo tuureen, nin xabad sigaar ah loo dilay, aabbe wiilkiisa webi ku tuuray, gabar inta la faraxumeeyey dabaq laga soo tuuray, nin qoyskii xaaskiisu ka dhashay dad badan ka laayey, iyo madaxweynihii Maraykanka oo markii laga guulaystay sidii Afrikaankii diiday.
Aryaxaad Ameerikaan ka rabtaa kuwa ku daya doonaaba noo dhoobane.
War dhacdadii ugu xumayd weli maadan sheegina waxay ahayd Qudus baa Israa'iil loo aqoonsaday.
War dhacdada ka sii xun waxay ahayd Carab Israa'iil u kala dhuumanaysa.
War dhacdooyinka waxba kama ogadiine, ra'iisul wasaarihii 7 daqiiqa luguridaa ka mid ah.
Aryaadhaha, aniguna waxaan la yaabanahay ninka aniga oo yaaban ila sii yaabay aan ka sii yaabanahay.
War waxaa la yidhi yaab ummad la yaab lee ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala bidoo yaabtay baa tahaye, yaab yaabanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Yaa haasmaa yaraan gala aan waa yaabaye yaa haasmaa.
Waranna waxaan la yaabanahay 30 sannadoona ictiraaf idinka doonina ayadaan la siin.
Mucaashaq anoon la yaabin jacaylka naftiisa yaaban, markaan isagii la yaabay muxuu dadku iila yaabay? Markaan da'yarteenna yaaban la yaabay layaabyadooda, maxaa iyagii ka yaabshay?
War dhacdooyinka dhacay lama koobi karee. Horaa waxaa loo yidhi wixii dhacay dhacay ee taagan iyo taan dhicin ee laaban, mid weliba dhacday noqon, haddana waa dhacdihii yaabe, dhaca soo socdaa igala daran kii hore dhacay.
War waxaan maqli jiray yey iyo yaxaas wada yeedhayaan ka dhex yuubanay.
Aryaa qowdhanoo waxaad ka tagtay waan yaabane siduu iigu yimid yaxma iri jacayl yarow aragtida.
Aroo waxaa la yidhi yaasiinka yaasiinka manii la yaabo yaasiinka.
Warnimayo waxaan dhihi lahaa muuqaalka guud dooqo wow mala riyaaqaaye, mushabbaha tigaad iyo carraba samidu waa muushe, qurac iyo maraa waa sidii laba mataanaaye, magoolkiiyo mankiiyo ubaxa iyo miliqda deegaanta mukushoodu waa laac haddana kala macaash roone, maadda iyo qofkan baran aqoon oo ku kala miiro oon macallinkii waayihii iyo helin maqaawiirta laq buu moodayaa fiix firsana waa miscelilah.
War Axmed Dheeri weliba ka dheega jiray been macallinkii dhigaa ardada way ka barataa.
Ee bec baro ama been bara leenba oo.
Waraada kalemaanay waxaa la yidhi wax kalaad ku dadabtiine mar kastana ku dumisaane, dawladnimadu been maaha, derajada isii maaha, damac iyo hunguri maaha, dulmi iyo xadgudub maaha, difaac iyo adeeg weeye, dallad iyo nidaam weeye, shay damaanad gala weeye.
Aryaa Axmedow waxaad ilowda qofkaan haysan damaanad amba dawlad lahaynoo qaran daafaca waaya dembi duul kala geestaa dusha looga raraa misna loo deldelaa.
War Puntland waxaa la yidhi lacag badanoo shilin Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, kadibna waxay dhaheen sarifka lacagaha qalaada lagu kicin rabay.
War Puntland iyagaa lacagta shilin Soomaaligaa samayn jiraye yay ku qabteen?
Kaabartaa kaabadihii maa ka dhacday?
War madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash wasiir iyo agaasimo isfeeri ayuu shaqada ka jooji.
War kuwaas isaga inay feedhaan bay ahayd.
War dagaalkii u dhexeeyey Mahdi Guulood iyo Mahad Salaad cirkuu sii aaday.
Muuse Bixi miyaa ka hadlay?
Hayehee ma ra'iisul wasaare Rooblaa soo farageliyey?
Warub nuuceeyay isu adeegsadeen.
War dagaalgalkiin sheegi karatay mee Facebook aliska hamadohay.
War karaashkii hadda la sheegayey maa labadaba shaqada ka joojiyo.
War dowladda Qatar miyaa soo faragelisay?
War wasiir xildhibaan Fiqi miyaa ku soo biiray?
Markhaati waxaan ka ahaa dagaalyahan Facebook inuu yahay.
War baarlamaanku ma ka fadhiisteen?
Warwarka hayga dhex gelinine. Nabadiyo nolol waxay tidhi Mahad Salaad markaan baarnay waxaan ogaannay inuu ka mid yahay sirdoonka Masar. Mucaaradkiina waxay dhaheen Mahdi Guuleed markaan baarnay waxaan ogaannay inuu ka mid yahay sirdoonka Itoobiya.
Litakabaruu miyay caddayn uga dhigeen?
War shaybaarkaas asriga ee hoob haysadaan dawladda kurburoogo dhan manoo fatashaana.
Aryaadhaha saas hadday shaybaar wax u sheegaayo heestaan shabaabkan ku dhex dhuumaa iskama soo qabtaanoo dawladda.
War mucaarad iyo muxaafidba jaybaaradoodu siyaasadda bas ay arkaan.
War wallaweyney turubka biigga ka saara.
War adinkoon isdaalin waxaa la yidhi qaran jabay ayuu jaga qabtaa weligii jaajuus.
Ma qarankeenna jabay marka?
War ma musharaxa xildhibaanka yaga Itoobiya la shaqeeya?
Ma xildhibaankeenna Masar la shaqeeya marka?
Aryada geedkan uu kala wada hoy.
Somaliland adan waa jumhuuriyad.
Yaa u diidana waayahay.
Kolay Soomaaliya taajus waa u nugusha.
Wadayaasha ka daa, wadayaasha ka daa.
Ka gabo, ka gabo.
Waa ka daa, waa ka daa.
Naga taga dantiinna alla idin garansiiye.